Jiingad laga bixin doono fasax waddooyinka cusub iyo waddooyinka waaweyn ee laamiga ah, jiingad fasax laga bixin doono gebi ahaanba ma dhacayso. Gebi ahaanba qofkii sharci darro ku dhistana intuu ku dhisan lahaa maqsin baanu ganax ahaan annaguna uga qaadi marka dambe. Taa iyada waa farriin shacabka ee hor fadhiya iyo shacab weynaha oo dhan aan u diray. Haddii go'aamo adag aan la qaadanin, horumar lama samayn karo. Annagu waxaan ugu talagalay go'aamo adag inaan qaadano. Marka waad fahamsan tihiin, dad inaga caqli badan ma jiraan, dad inaga dhaqaalo badan ma jiraan. Deegaanada kale, magaalooyinka kale ee la qurxiyey, dadkoodu inagamana caqli badno oo inagama aqoon badno oo inagama karti badno oo inagama dhaqaalo badno. Sababtay tahay, Soomaalida keliya taa laga soo helaa qof isagoon bangi ka soo qaadanin dabaq dhisa. Dadkaas baynu nahay. Waddada weyn waa dabaq G+1 ah, G+2, G+3, 4 oo ilaa afar dabaq gaadhaya iyo wixii ka badan iyo waddada weyn master plankeedu u samaysan yahay, waddooyinka waaweyn ee highwayga oo dhan. Ka dowlad ahaan, marka la yidhaahdo horumarka ugu horreeya ee la sameeyo waxaa weeyaan waddooyin. Waddooyinkiina tallaabooyinkii ugu horreeyey waa la qaaday. Shacabkana waxaa looga baahan yahay iyaguna inay qaadaan tallaabooyinkii ugu horreeyey ee horumarineed oo ah gurigaaga inaad qurxisato. Xafiisya dowladda noo dhis kuma lihin ee gurigaaga ku yaalla daaradda qaybteeda dambe ku yaalla ee quruxda badan leh, isaga oo wanaagsan oo saas oo kale ah wajahadda soo dhig, waddada u soo jeeda. Waa intaasoo, wax kale maaha. Xafiisyana noo dhisi maysid, xarumo kalena noo dhisdin maysid, laakiin guriga villada ee quruxda badan eed xagga dambe marsatay, xagga horena aad marsatay marfashada iyo meelaha foolfoosha xun ee jiingadaha, isma noqonayso. Taasi isma noqonayso. Waxaa noo qorshaysan inta aan joognay in 5ta sane ee ugu horreysa Jigjiga ay ku dhaafto Ilaahay idankiisa caasimadaha deegaanada. Wayna ku dhaaftay, wayna ku dhaafaysaa insha Allah. 5ta sane ee ugu horreeya inay deegaanada kale caasimadahooda inay Jigjiga ku dhaafto waa go'aan ka xukuumad ahaan noo yaalla, waa qorshe dhigan. 10ka sane ee soo socdana ay kula baxda Jigjiga naanays ah waa Dubayda Geeska Afrika. Naanaystaa inay la baxda ayaan doonaynaa Jigjiga insha Allahu tacaala. Waayahay, ka xukuumad ahaan iyo ka dowlad ahaan qorshahaasaa noo yaalla. Shacabka maxaa u yaalla marka? Miyay nala qabaan qorshahaa noo yaalla inuu hirgalo? May nala qabaan? Waa su'aalaha aan weydiinay. Nadaafadda cidda hagaajisata ma aha dowlad maaha. Ol ole mas'uuliintu soo baxo marfiiq qaata oo nadaafad ma xallin karo. Horaa loo tijaabiyey, daraasado caalamiya lagu sameeyey. Dadka shacabka, haddii qofka muwaadinka ee magaaladaa sheeganaya, ee dalkaa sheeganaya, ee deegaankaa sheeganaya, haddii ayna ku jirin in isagu uu nadaafadda ilaaliyo, lama ilaalin karo.